Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, mudane Cabdirasaaq Muuse Faarax, oo maanta xafiiskiisa warbaahinta kula hadlay, ayaa shaaciyey tartamada kala duwan ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ay hirgelin doonto sanadkan, kuwaasi oo ah ciyaaraha kala duwan ee dalka. Waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaynu halka kusoo gudbinaynaa jadwalka tartamada qorshaysan ee Julaay iyo Agost ee xidhiidhada kala duwan. Isla markaana jadwalka tartamada xidhiidhada kala duwan waxaa ugu horeeya waxaa la yidhaahdo kubadda kolayga, horeynu u sheegnay, feerhka ama feedhfeedhka Somaliland Boxing Federation, kaasoo muxuu ahaayey miisaanka fudud noqon doona ama light boxing ama light weightka nooca la yidhaahdo. Waxaan u bilaabi doonaa 25-ka bisha July 2024-ka. At the same time, waxaa isna diyaar ah oo bilaabmi doona leebka iyo qaansada heerka koowaad. Waxaanu furmi doonaa taariikh ahaan 1-da Agost 2024-ka. Waxaa isna xusid mudan xidhiirka la yidhaahdo dabaasha ama swimming race heerka koowaad, 2-da Agost 2024-ka ayuu dhici doonaa haddii Ilaahay idmo. Laacdanka lugaha ama tikwandhada xidhiidhka la yidhaahdo heerka koowaad waa 5-ta Agost buu furmi doonaa 2024-ka. Waxaa sidoo kale isna ka mida laliska ama nooca la yihahdo volleyballka heerka koowaad waa 8-da Agost 2024-ka ayuu furmi doonaa. Waxaa kaloo iyana xusid mudan gobolada yaryar ama goboladii dambe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu tartanku u furmi doono xilliga kan. Gobolka Daadmadheedh heerka koowaad kubadda cagta 22-ka Julaay 2024-ku si rasmiga u furmi doonaa. Gobolka Saraar heerka koowaad kubadda cagta labada kun iyo waxaan leeyahay 22-ka Julaay 2024-ka ayuu si rasmiga u furmi doonaa. Gobolka Selel heerka koowaad kubadda cagta 22-ka Julaay 2024-ka ayuu si rasmiga u furmi doonaa. Waxaa isna uu si rasmiga uga furmi doonaa gobolka Buuhoodle, degmada Qorilugud, heerka koowaad kubadda cagta 29-ka Julaay 2024-ka. Qeybtaasina waa tii goboladii dambe. Jadwalka tartamada qorshaysan ee degmooyinka kubadda cagta marka laga hadlayo ay ciyaari doonaan degmooyinku, waxaa ka mid a degmada Ceel Afweyn heerka koowaad kubadda cagta 29-ka Julaay 2024-ka. Degmada Arabsiyo heerka koowaad kubadda cagta labada waxaan leeyahay 25-ka Julaay 2024-ka. Degmada Sheekh heerka koowaad kubadda cagta 29-ka Julaay 2024-ka ayuu ka qabsoomi doonaa. Wabilaahi towfiiq. Waxaan farayaa dhammaan cidda ay khusayso xidhiidhadan halka kusoo sheegay, muxuu ahaay, gobolada iyo degmooyinka, in ay si buuxda uga howlgalaan islamarkaana u diyaar garoobaan ka hor inta aan la gaadhin taariikhda la cayimay, islamarkaana ay u hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo qawaaniinta wasaaradda iyo kuwa dalka intaba, ilaaliyaan amniga iyo kala dambeynta, islamarkaana ay qof kasta shaqo uu qabto wadaniyad ku fadhida ama wadaniyad ku dheehan tahay.